Nina waxaa laga yaabaa AC-ga u baxaya oo gaadhi waxaa laga yaabaa dee 50,000 oo dollara buu wataa. Nina waxaa laga yaabaa wuxuu afka gelin. Hooyooyinka qaarkood baa waxay igu yidhahdeen, wallahi been kuu sheegi maaye, waxaanu afka gelin oo maanta carruurtayda aan u kariya ma hayo waxay ku soomaan. Rajaya oon hooyaba lahayn iyagu, aabala-aanna isku darsaday labadaba, qaar aabahood jiifo oo sariirta yaallo oo wax Allah guriga ay ku hayaan waxay dawo u siiyaan ay la'yihin. Dad afurkoodii iyo suxuurtoodiiba markay ka dhergeen banaanka u dhigaya, jaarka ku xigaana aanay haysanin waxay ku afuraan ay ku suxurtaan.
Halkan waxaa igula sugan Sheekh Jimcaale oo ka mid ah culimmada dhalinyarada ee reer Somaliland. Sheekh, horta marka hore soo dhowow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, aad baad mahadsantay walaal Cismaan, waan dhowahay, jazaak Allah khayr.
Sheekh, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ka shaqaynaysaa arrimo khayriya, waxaad caawinaysay dad danyara iyo dad kala duwan. Bal xaggee marayaan arrimihii khayrigaad ka shaqaynaysay?
Horta Cusmaan walaal aad baa mahadsan tahay. Kolley Ilaahay baa subxaana watacaala awalan umahadnaqaynaa bixamdihi, mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha khayrka jecel, hablaha ka qayb qaatay inay dadkooda masaakiinta markaa afuriyaan tabaalaysan aan waxay ku afuraan haysan. Waa runtaa muddooyinkii u dambeeyey, imaka wiigan iyo wiigii u dambeeyeyba, imakadana kula hadlayo waxaan ka soo baxay reer aan raashin siilaynay oo intaaba way socotaa. Gaadhigaygan hadda waxa saaran alaabtii dadka masaakiinta loogu talagalay qayb ka mid a in qaar hore waynu qaybinay oo dee adiguba waad goobjoog baad ahayd oo dadkii duruufta ku nool yihiin waad soo aragtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa wixii wanaaga in Ilaahay ugu dhawaalayno inuu Ilaahayna khaalis iyo ka yeelo dadkaasna. Ilaahay unbaa ummaddiisa wax gaarsiin kara. Ilaahayna subxaana watacaala annagana dee mas-uuliyad baana saaranoo kolley dee dadku soo aaminay oo dee inaad gaarsiiso iyo dadkii duruufahoodii oo kala duwan oo mar kasta marxaladii ku jiraan adigoo u eegaya. Haddana insha Allahu raxmaan waa wadi doonaa biidni illah inta bal aanu intii aanu ka kafargaray karayno walaalaha yaga Ilaahay wax siiyeyna intaan wax u weydii karayno, insha Allahu raxmaan waxa naga go-an inaanu sii wadno biidni illahi alcasiiz.
Waayo Sheekh Jimcaalow, waxaan ku jirnaa bishii barakaysaneeda Ramadaanta. Kulley dad badan baan ogeyn inay maqlaan inay dad danyari jiraan mooyaane, bal xaaladda duruufaha ay ku nool yihiin maanta bishii Ramadaan lagu jiro maxaad ka taaban kartaa dadka?
Wallaahi aniga qudhaydu de sidan moodayay markaan hawshan dhex galay anaaba ka mid ahaa de dadka, waayo qofku mar kasta oo cidduu dhex joogo iyo bulshadu la dhex nooliyun buu moodayaa inayna sidan wada tahay. Laakiin waxaanu soo aragnay marxalad qof kasta oo muslim oo iimaan leh inuu ilmeeyo mooyaane shay kale u suurtagelaynba. Dad weliba dadka tabaalaysa waa kuwa Ilaahay innaga si toosa inoo weydiinayay, aqoon oo caruur hooye haysata oo hooyada xanuunsanayso oo laga yaabo inay tobaneeye caruura haysato oo cid u maqani aan jirin Ilaahay mooye subxaana watacaala. Qaar rajaya oon hooyaba lahayn iyagu, aabala-aanna isku darsaday labadaba, qaar aabahood jiifo oo sariirta yaallo oo wax Allah guriga ay ku hayaan waxay dawo u siiyaan ay la'yihin, carruurtiina ay ka dul ooyayaan. Marka wax badan baanu aragnay xaqiiqatan oo qof kasta oo muslim uu ka yiqsoolayo. Taana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka dhulka isku naxariisataan baa Ilahayna idinka samada idiga naxariisanaya. Dhexdeenna cidda waajibka Ilaahay geliyey waxa weeye innaga ayaa Ilaahay nagu eegaya. Ummaddan Ilahay waxba uma waayey. Adigan Ilaahay qofkan xoolaha Ilaahay siiyeyna subxaana watacaala jacaylu isaga jeceliya muu siinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu, nebigu leey Ilaahay maalka wuxuu siiya miduu jeceliya midaanu jeclaynba. Laakiin cidda Ilaahay xoolahan adigu kugu eegaya masaakiintan maxaad ka bixisay maalinta qiyaame? Adiga waxaa laga yaabaa dad badani maanta haddaad xaafadaha ag marta Cismaan waxaad arkaysaa dad afurkoodii iyo suxuurtoodiiba markay ka dhergeen banaanka u dhigaya, jaarka ku xigaana aanay haysanin waxay ku afuraan ay ku suxurtaan. Marka waxaad arki karaysaa isay u kala fognahayn dadkeenu bulshadan ku dhex nool lahay. Nina waxaa laga yaabaa AC-ga u baxaya oo gaadhi waxaa laga yaabaa dee 50,000 oo dollara buu wataa. Nina waxaa laga yaabaa wuxuu afka gelin. Hooyooyinka qaarkood baa waxay igu yidhahdeen, wallahi been kuu sheegi maaye, waxaanu afka gelin oo maanta carruurtayda aan u kariya ma hayo waxay ku soomaan. Qaarkood baa kule biyo cad oo dee Ilahay un baan iska sugaynaa subxana watacaala. Marka waxaad arkaysaa duruufta weyn ee dadkeenii soo haleeshay, weliba waktigeena kusii jirno. Marka maadaamay Ramadaanna tahay, dadkuna ay khayrka iyo wanaagga inay u janjeersadaanoo waar nin kastooba haddii uu 5 qoys kafaalo qaato, 10 qoys kafaalo qaato, hal qoys oo laga yaaba halkaa qoys inay 10 caruura iyo 10 kale oo qof kusii dul nool yihiin, waxaa laga yaabaa wax weyn bay u taraysaa Ilaahay agtiisana wax weyn baad ka heli doontaa.
Ugu dambeyntii fariintaad u dirayso bulshada reer Somaliland maxay tahay?
Wallahi fariinta u diraya waxa weeye Inaynu iscaawino oo iskaalmaysano. Ilaahay baana ina amraya: watacaawanuu cala albiri waataqwa. War wanaagga iyo Alla kacabsadka isku caawiya, Ilahay baa le subxaana wa tacaala. Marka wanaagga waxaa ka mid a in dadka muslimiinta la caawiyo ee duruufaysan, ee waxay ku cunaan haysan, waxay wax ku caba, meel ay degaan qaarkood aad arkayso, iyo mar qaarkood caruur baralaasi u taallo. De qaybo ka mida waad nala socoto, waad arkayso iyo waad makhraatibaad ka hayd oo dee bulshada qaarkoodna wala wanaag. Waxa ka badan dadka aanu sida gaarka ugu tagnay en dee laga yaabo aan kamarad iyo cid daba socotaa jirin, sida gaarka guryahooda ugu tagnay ee ka xishoola inay dadka wax weydiistaan, ee dadka Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa markaad waraysato ku odhanaya reerkaasi waa reer noocaasa, laakiin Ilahay unba xaaladooda og. Markaad u tagtana aad waraysatana, wallahi waxaad arkaysaa duruufta ay ku nool yihiin, waxa weeye iyo noloshooda Ilaahay subxaana watacaala. Markaa Ilaahayna inagu inagu eegayaa. Dadka muslimiinta meel kastoy daafaha dunida ka joogaan, kelmadaydaasi cid kastoy gaadhayso, waxaan ugu baaqaynaa inay dadka muslimiinta ah ee dhibaatadu haysata, gaar ahaan bishan Rabadaan, inay ka kafaalo qaataan oo afuriyaan. Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala waxaad ka heli doontaa mar aan aada u baahan tahay oo cid kuu gargaartaa aanay jirin ayaad Ilaahay agtiisa ka heli doontaa. Sadaqada iyo maalkuna waxba ma nuqsaamiso. Hadduu shaydaanku ku leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idin amrayaa faqri, wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: maa naqasa sadaqata min maal, ma nuqsaamiso sadaqo xoolaha, waxba kama nuqsaamiso. Haddii laisleeyahay maanta inta yaraad haysato, waar ma ogid inaad gaari doonto, ma ogid inaad ku dhiman doonto, laakiin dadkaaga walaalaha ee laga yaabo bogga iyo beerku isku dhegay, waxay cunaan waayey, haddaad adigu Ilaahay isku ku siiyey, ogow adigu Ilaahay kugu imtixaamaya. Marka aynu gaadhsiino dadka muslimiinta qof kastaba wixii awoodayo, agoonta gaar ahaan iyo dadka aan cid haysanin. Qaar aan agoonba ahayn baa jira oo aabbayaasho dayaceen oo waxay afka mariyaan aan marka qaarkood marka la kulanto oo markaad u tagta lagu leeyahay aabihii wuu joogaa, laakiin waa dadkaa dee la qaatay ee balwadda iyo waxna qaadatay. Marka laga yaabo carruurtiisina dadkaana waxaa leen Ilaahay ka baqo ubadkaagii, waar Ilaahay adigu ku weydiinaya, idinkuna ha laga baqo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa khayrka bishaa Rabadaan, camalka iyo waxa aan wadnana Ilahay inuu khaalis ka dhigo. Ummadda Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkoo ay wadaan ee ka qayb qaadanaya ee kula soo xidhiiri, waxa ugu badan ee nala soo xidhiira waa dumar. Dumarkuna cidda waxaa ugu badan dhibaataysana waa dumar. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celiya, hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa kuma ammaanan yihiin inay khayrka garab istaagaan. Waa jiraa raggu, laakiin ma badna. Laakiin waxa wax soo diraya cidda ka warhaylaysa qoysas badan waxaanu aragnay marka arrintii u bandhignay inay hooyooyin qaybo ka mid a ay ballan qaadeenba noloshoodaba intay nool yihiin inay kafaalo qaataan raashinkooda. Taasna waxa weeye de waa nimco weyn. Marka waan uga mahadnaqayaa walaalaha khayrka jecel ee ka garab galay. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaad la kulmaysaan wax khayr badan Ilahay idinla kulmiyo.